Maxamed Daahir wuxuu ahaa wasiir wasaaraddan aqoonna u leh, muddo badanna kasoo shaqeeyey, mataqaanaa, oo dhaktar xanaanada xoolaha ah, meel fiicanna soo gaarsiiyey. Waxaa maanta taala halkaa ay joogto in wasiir muxuu Axmed Muumin Seed uu kasii dhaqaajiyo. Weliba isduwi makalan gobolku wasiir intii uu ka sheegay hay'adihii, waxaa wax lagu tashanaya hay'aduhu maaha. Barnaamijka dowladda cusub ee Muuse Biixi Cabdi ka mas-uulka yahay waxa weeyaan inaynu inagu isku tashanno, inagu wax la nimaadno. Halkaa maanta xil wareejinta wuxuu ka yidhi hay-adaha wixii annaga waan la nimaadno wax nagula qabta. Markaa shaqaalaha wasaaradda waxaan leeyahay, sida aynu fikirinay hay-adihii waxaa ahaa, maskaxdeena softwareka waa inaynu ka saarnaa. Inagu haddaynu wasiirka imika ku bilowno, wasiir hay-adaha la hadal, waxay noqonaysaa imika wadda warsiga aan bilowno. Laakiin qodobku waxa weeyaan inagu dowlad ahaan. Waxaa kaloo halkaan rabaa in wasiirkaaga sii caddeeyo, haddii wasaaraddan miisaaniyaddeedu noqoto nintii yaraydee petty cashka ahayd ee shaqaalaha mushaharkeedii waxaana de waa lasoo shaqo tegiyo, waa la noqonuun. Hadday xaqiiqadu noqoto in lacag la geliyo aynu beerihii ku maalgelinana, de waxay noqonaysaa isbeddelka yimaado. Halkaa waxaa yaalla 14 cagaf baa yaalla oo de leedahay wasaaraddu. Wasiir, waxaa kaloo haysataa maanta 120 cisho roobkii, haddii Ilaahay roobkeena siiyo, haddii roobka bisha da'o saddexaad March, haddii Ilaahay dee Ilaahay baynu ka baryanaa ina siiyo, inta ka horeysa waa in barnaamij cad oo aynu mataqaanaa wax ku soo saarayno oo aynu qorshe adag ku leenahay oo miisaaniyadda imika gacanta lagu hayo aynu ku darno oo ballanqaadadii xisbiga iyo barnaamijkii xisbiga aynu kaga dhabayno la sameeyaa. Waxaa kaloo shaqaalaweynaha ka codsanayaa lahayn waxay leetahay waa in horumar aynu ku talagalnaa, waa inaynu isku duubni ku talagalnaa. Wasiir, wasaaraddan anigu waxaan soo maray afar wasaaradood. Runtii shaqaalaha wasaaraddaasi waa gob, Ilaahay baan ka baqayaa. Waxa weeyaan dad professional ah oo shaqadooda halkan saaxiibaday muxuu ahaa Cabdiwaaxid iyo wasiirkana waxaan leeyahay de waa meel la kala tegi maayo kulleybe, muxuu ahaa iyo wasiirada baashu garaanta way iska wareegtaayo, garaanta lafteeda iska wareegeysaaye. Waa in de muxuu ahaa idinkuna taliya tusaalihii baa wasiirka aynu laag fadhinaa. Runtii aad baan u faraxsanay laba wasiir oo saaxiib nahay in ay xilkii la kala wareegaan. Erey badan oo dhan.